Haddaanu haraaqi cadaalad halowdayni, hareerta ka dhaafa dhulkaan higsanaynay. Haddaanu haraaqi cadaalad halowdayni, hareerta ka dhaafa dhulkaan higsanaynay. Haddaanu haraaqi cadaalad halowdayni, hareerta ka dhaafa dhulkaan higsanaynay. Haddaanu haraaqi cadaalad halowdayni, hareerta ka dhaafa dhulkaan higsanaynay.
Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda iyo dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey oo maskaxdooda iyo maalkoodaba ku kharash gareeyey inay xafladdan quruxda badan caawa noo qabsoonto. Waxaan jeclahay inaan u yeero bal xilligan inuu asaguna aragtidiisa ka dhiibto Injineer Nuur Xuseen oo ku magac dheer Damanool yahay. Falyatafadal mashkuura.
Haddaan ugu horumarin, waxaan ugu horumarinaya Cali Xaaji Warsame. Waa nin aan aqaan anigu oo saaxiib aan nahay oo karaamo leh oo karti leh oo aqoon leh. Waana nin Ilaahay yaqaan, waana nin aan u malaynayo maantayto Soomaaliya way u baahan tahay. Haddaan xusana Presidente Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, wuxuu yidhi hadalladiisii aan maalin ka maqlay isagoo leh nin 70 jiri meeshaan mar dambe ma xukumi doono, ma fadhiisan doono. Aniga waxaan ku farxi lahaa hadalkaas wanaaggiisa hadduu odhan lahaa anigu waa ka baxay meesha, ragga kalean aan anigu rabaa inay soo baxaan. Hase ahaatee nin iyo calafkiis horaa loo sheegay, Puntland waa dhul wanaagsan, dad wanaagsanna waa leedahay. Ilaahay u siyaaso khayr iyo wanaag iyo wax walbaba, taasayaan Ilaahay uga baryaynaa. Guddoomiye hogaamin karaya oo aqoon u leh oo sabur leh oo dadku isu soo taagi karayo waa loo baahan yahay, aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Annagu dhulkii, anigu 63dii baan Soomaaliya ka imid. 3 habeen oo 7 beri oo aanu hoyday magaalada la yidhaha Berbera baa iigu xigtay. November 1963 bay markaan ka imid Soomaaliya. Waa wakti dhow, rag badan oo halka jooga baanan dhalan. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa Cali maantayto waa ninaan aaminsanahay inuu Soomaaliya, Puntland hore u qaadi karayo. Laakiin waxaan anigu aan ku darsanayaaba, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa inuu Puntland u noqdo, dabadeedna presidenta Soomaaliya inuu noqdo baan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aniga shaksi ahaan markaan iska hadlo, anigu Imaaraadkaan isku baranay xoogaa, anigoo maaragtay xoogaa diintana la rafanaya oo wakti badan Eroba joogay oo xoogaa aan nin fiican ahayn oo soo noqday oo xaggii diinta iyo usoo noqday ayuu icawimay si fiican oo aan la xisaabi karin. Taasuna waa abaal wanaagsan oo aan ugu hayo. Maantana haddee bood ma siin karo, laakiin waxaan leeyahay guulayso baan dhahayaa, Ilaahayna ha guulayso.
Ustaadkiyo hindisaha murtida waxaan hadal ku xirayaa. Ustaadkiyo hindisaha murtida waxaan hadal ku xirayaa. Ilaaca baxaya hoggaanka hagaagsan udhiiba udhiiba Cali Xaaji udhiiba.
Waxaan u malaynayaa dad fara badan ayaa caawa halkaa nala jooga oo dabcan mas-uuliyiin ah oo aragtidooda ka dhiiban doona dabcan iyo aqoonta ay u leeyihiinba intaba ka hadli doona musharaxa. Musharaxu sida aad wada ogsoon tihiinba halkan ayuu ka tegey. Communitygeennaani waxyaabaha loo qabtay kulankan waxaa ka mid a inaynu ka turjunno, aynu ka hadalno wanaaggii iyo sharaftii lagu bartay, isagoo dabcan aqoonna leh. Qofku markuu intaas isku darsado, runtii dadkii uu ka tegey waa waajib inay muujiyaan taageerada ay u hayaan qofka noocaas oo kale ah. Intaa ayaan uga gudbayaa arartaydii. Waxaan jeclahay bal marakanna inaan u yeero Abwaan Geedii oo dabcan waxay dadku ayagu hadalka ku sheegayaan isagu gabay ku sheegi doona.
Dhammaan dadweynaha sharafta, qiimaha iyo qadarinta mudan, Ee ka soo qayb galay munaasabada tan lagu taageerayo laguna tala siinayo musharax Cali Xaaji Warsame, waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan hawsheeda horey u gelin, haddii wax yar hadal aan hormarsado, Soomaalidu marka hore waxay ku mahmaahdaa raggu saddex waa wadaaga ama waa ka siman yahay: magaca iyo magta iyo maganta. Sida xaqiiqada ana dhowr iyo toban ama dhowr iyo labaatan musharax ayaa maanta u taagan inay dalka hogaamiyaan. Saasay tahay, iyaguna waa ka siman yihiin, musharaxnimada waa la wadaagaa, laakiin nin kasta caqligiisa, cilmigiisa, kartidiisa, awooddiisa, dadnimadiisa iyo dadnimadiisa u dheer. Iyadoo ay meelna ka dhacnahayn, aana cidna takoorayn, waaridka waa ogtihiinoo hadduu awlaad dhalo, adoo awlaaddaadi wada jecel oo kulli Ilaahay kaa beeray ayaad misna waxa weeye mid ku leedahay ama aad kala baxayso. Waxaan u malaynayaa Cali Xaaji Warsame inuu yahay maanta hadda Puntland buuba u yahay, laakiin aniga waxay ila ahayd ama waxaan balla jeclaa Soomaaliya oo dhan inuu mataqaanaa musharaxnimo u noqdo, iyadoo aan ku xusi karo inuu yahay addoon Ilaahay baari u ah, afkiisa iyo addankiisana laga ammaan helo, hanaanka iyo sharafta iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay ama Ilaahay uu siiyana ku hoggaamin karo kuna noqon karo madax ummad danteeda iyo aayaheeda ka tarsanaysa, doonaysana gacan aamina oo maslaxad wanaagsan iyo meel fiican ku furi karta ay taladeed ka imaan karto. Sidaa daraaddeed haddii isagii maantana u malayn maayo wuxuu ahaa qofka intii gurigiisa lagu garaaco la dhowr, maanta adaanu ku doonaynaa, adaanu arrintaa kuu dhiibaynaa, adaa noo dhaxayn kara, adaa noo aamin noqon kara, adaa tii Ilaah iyo tii adduunkaba labadaba isla kaashanaya. Laakiin dadka maanta jooga u malayn maayo inay dadkaa yihiin arrintaasna ka bixi kara. Marka waxay uu ka maarmi waaye nin abwaan la dhaho, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiqaadir Yamyam baa waxaan ka xusuustay isagoo meel madal Soomaaliyeed ka hadlaaya, wuxuu yidhi: mahmaa horaa tiri nin ammaantiis meeriyey riis nugtay weeyaan, mid kalaa ka daba tiri haddii ay ku muujaan, haddii ay ku moodaan kartaa la isku muujaa. Mar waxaan ka hadlayaa Cali, haddii maanta dadkii odhan waayeen war adaanu ku doonaynaa, waxay noqotay maadaama isaguna ogyahay inuu yahay nin dalkiiyo dadka waxu qaban kara, inuu markaa isagu madasha soo taago oo dhawar waa garan weyday anaa iskii garansiinaya. Run ahaantii Cali nin wax badan lagu taageeru ahaa, laakiin nasiib daro waa laygu soo kadiyey ruuxayguna, aniguna abwaan maayo, marka hore aan ka cudur daartee, laakiin haddii markaa la waayo dee waxaa laga yaabaa bal waxaan dhahaa aba ku ceebowdida, bal ragga iska hor istaag. Dadka reer Puntlandow, duqayd iyo waxgaradkow, duubyacad ismadow, culimaa-udiinkow, da'yartiyo shabaabkow, dumarkiiyo carruurtow, dalkii inta ku nool iyo inta dibadda joogtaay, haddii dowlad gobolkii iyo dalkii hooye lagu jiro doorkii hoggaankiyo doorashadii ra'iiskeen, innagana dadaal iyo maxaa doorkeen uu yahay? Maxaan doonaynaayo? Innagana dadaal iyo maxaa doorkeen uu yahay? Maxaan doonaynaayo? Maxaan doorbidaynaa? Ma iska daawanaynaa? Soddonkaa xildoonka ah, soddonkaa xildoonka ah dalkeebay xukuma, dalkeebay ka talinoo dadkeebay xukumaya? War maxaa loo dan leeyahay? Waxaa loo dan leeyahay, waxaa loo dig leeyahay, waxaa loo dam leeyahay, waxaa lagu dulaaltamin, waxaa lagu dagaaltamin, waxaa dollar lagu bixin. Damane, damane waa adiga dee, adiguna dantaa garo. Adiguna dantaa garo, taariikhdooda doondoon, malafkooda dib u raac, waa inaad ka duushaa. Duqay lagu haraadye, da'yar lagu haraad baxo, dardartoodii weli qaba dalka inay hoggaanshaan, ducana loogu wada daro. Waa in miyaydaan danaynayn dadka kii ka turi, dadka kii u turi kara? Miyaydaan danaynayn dadka kii u nixi kara, dalka kii u turi kara, diinta kii u daacada Ilaahay daraaddiis? Miyaydaan danaynayn daacad kii iniin noqon, danta guud u heegana, dadkuna u siman yahay Ilaahay daraaddiis?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Abwaanka ayaa hadal dhammeeyey. Waxaan jeclahay inaan ku xejiyo mid ka mid a cuqaasha Soomaaliyeed ee caawa goobtan nala jooga, Caaqil Maxamed Aadan Golcad. Falyatafadal.
Dadweynaha xafladan quruxda iyo qiimaha badan isugu yimi, salaan ka bacdi waan u mahad celinayaa sida xafladda loo soo buuxshay.
Oo loo soo camiray waan ka mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii xafladdan quruxda badan leh kusoo hawshooday. Ilaahay baa suuro geliyey oo qadiray, laakiin sababteeda lahaa. Haddana insha Allah hadda waxaan arkayaa meeshan de sidii dimuqraadigu ahaa. Awal waxaan islahaa xoogaa hoos isu xansada, laakiin waa lagu dhan yahay. Soomaali weyn oo dhan baa fadhida. Waa nasiib, waana wax aada u wanaagsan. Qofka hadday ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado, wuxuu caddaysan karaa inuu kursiga caamka ahna u hunguroon karo oo qabsan karo, waana nin istaahila. Inuu muran yimaado iyo sida caadada ah in lagu wada hadlo kursiga iyo tartanka waa waajib, waa dimuqraadi, waa lagu wada hadlaya. Haddayse xaaladdu meesha ay ku habboon tahay dhaafto, waxaan ugu baaqayaa golaha dhaqanku inay qaybta ay leeyihiin ka qaataan. Taas waxaan farayaa golaha dhaqanka, waxaan si gaara ula ballamayaa oo aan doonayaa iyagana inaan wax faro dadka reer Garoowe. Garoowe waa caasimadii Puntland. Qof kastoo reer Puntland xil dheeraada baa saaran. Qof kastoo reer Puntland ama gobolkuu doona ha joogo, xil dheeraada baa saaran. Waxaanu u baahanahay raggaa tartamaya ninkii ku habboon kaalinta in loo doorto, oo aanu weliba ka codsanaynaa maamulka ragga u haya xilkaa ee ah baarlamanka la soo dooran doono inay doortaan ninka ku habboon kursigaas ee qadiyada Puntland xambaarsan, ku filaan kara, aynu ku kalsoonaan karno, sharaftii iyo cirdi muxuu aha dignitigii Puntland dabooli kara. Ayaan doonayaa in ay doortaan baarlamanku, odayaasha dhaqankuna ay ku barbargalaan. Hadday dowladda cusub oo haddeer xilka haysa ay noqoto, nasiibkeedu noqdo, xaq bay u leedahay, way qaban karaan, xaqna waa u leeyihiin, sharciguna waa u ogolyahay. Haddii laga helona, waxaan doonaynaa oo aanu ka codsanaynaa madaxweyne Faroole iyo madaxda sharafta leh ee reer Puntland inay fududeeyaan oo oggolaadaan oo u tahniyadeeyaan oo ay gacan qaadaan oo la arko in dheergaradnimadii reer Puntland lagu xaman jiray. Waxaynu wada ogsoonnahay jaamacadda Carabtu markay wada hadlayaan waxay Masar odhan jirtay umal carab baanu nahay. Umal carab Soomaaliya Puntland baa ah. Umal Soomaaliya, umma Soomaaliya Puntland baa ah. Waynu ognahay dowladda dhexe ee maanta jirta itaalkay doontaba ha lahaatee, waa dadkii ku soo tabcay isu xil saaray. Dhammaanteen waynu ognahay, miyaynu ku dafirtamaynaa? Ninkii ugu kursiga jeclaa wuxuu ahaa Soomaali Cabdilaahi Yuusuf. Markii la xilka wareejina sharaf buu ku wareejiyey. Cabdiraxmaan Faroole hadduu maanta si sharaf leh marka guusha laga helo uu ku wareejiyo, wuxuu noqonayaa madaxweyne aanu u bari taarno qaranka Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdo. Ragga halkaa ka soo baxaya, anigoo aan kala xigsanaynin oo dhammaantood wada jecel, waxaan in yar u soo laabanayaa Cali Xaaji baan in yar u soo laabanaya, ku dheeraan maayo. Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay qofka Ilaahay ku markhaati fura ee soo qabsada magaca Ilaahay ee ku soo qabsada been, dhibaato weyn buu la kulmaa inuu nin xil Soomaali guud iyo gaar ahaanba qaban karaya. Hadalkiina waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo Nasro Maxamed Cali Kaar. Falyatafadal mashkuura.
Runtii Cali Xaaji Warsame waa nin u qalma in uu la doorto, asagoo ah musharax Puntland. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin cilmi u leh, waa nin maaragtay ka mid ah qurbo joogta UK, shaqooyin badan oo muhiimana kasoo qabtay oo experience u leh. Waana nin xagga diinta xataa ku fiican, si kastaba ku fiican, style ahaan ku fiican, dhallinyarada xaggeeda ku fiican, maaragtay hadalka ku fiican, siduu u hadlaya xataa waad aragteen, sida xataa loogu doortay guddoomiye inuu noqdo maaragtay tartamayaasha Puntland. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Hala doorto ninkaas. Waxaan leenahay waa ku dooran annaga haddaan nahay kolleyba codkayguma socdo, laakiin adduunka waxaan u gudbinaynaa, reer Puntland u gudbinaynaa inay ninkaas si sharaf leh ay ku doortaan oo ay kusoo dhaweeyaan. Waana si boorgaraysanahay, maasha Allah. Isagoo weliba geesaha iga taagan yihiin gabdhuhu adeerka u ahaa.
Hilaac baxaya, hogaanka hagaagsan u dhiiba, u dhiiba, madaxweyne u dhiiba.
Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo. Ka hor intaan mikrofoonka ku soo dhoweyn, waxaan jeclahay mar kale inaan xuso in xafladda caawa ay goobjoog ka yihiin Soomaali weyn oo dhan, aysan ahayn reer Puntland, taasina ay caddaynayso sida loogu wada heelan yahay musharaxa, loona wada taageersan yahay, islamarkaana uu noqon karo nin Soomaali weyn raadin kara. Waxaan jeclahay inaan u yeero Ambassador Axmed Sheekh, falyatafadal mashkuura.
Xafladda tan loogu magac daray murashaxa Cali Xaaji Warsame oo murashax ka ah madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland. Xafladdu waxaa ka muuqata in si fiican loo soo abaabulay, dadka ka soo qaybgalayna ayna degaan ahaan ayna ku koobneen, ay tahay sida caaqilka uu yidhi Soomaalidii oo dhan inteeda badan oo halaysay inay maanta timaado. Intaas markaan ka baxo, murashax ama Cali Xaaji Warsame ha noqdo ama inta kale oo u taagan jagada madaxweynenimada dowlad goboleedka Puntland, waxa laga rabo wax qarsoon ma aha. Waxa laga rabo waa wax mucayina oo la og yahay. Haddii qofkii nasiib u hela oo Ilaahay uu idankiisa ku rido inuu ku soo baxo, waa la yaqaanaa waxaa laga rabo. Waxaa laga rabaa hogaamiye sideedaba. Daadiyaha barnaamijka Hadaawtu wuxuu xusay hogaamiye waxaa laga rabaa oo ugu weyn inuu yahay nin codkara. Codkarnimo keliya maaha hogaamintu. Hogaamintu sharuudo badan bay leedahay. Qaar baa lagu sheegaa inay yihiin 17, qaar baa 5 ku sheega, qaar baa waxay ku sheegaan 360, qaar baa waxay ku sheegaan 850. Inta ay horta la eg tahay baaxadda hogaaminta in la qayaxo oo la yidhaahdo hogaamiye waa ninka saas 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 ah, tilmaanteeda ayaana sahlahay. Maxaa loo badiyey tilmaanta? Waxaa loo badiyey, waxaa la dhihi hebel waxaasaa laga rabaa, wixiibaa waxaa dhacaysa inuu ayna ku filnayn intii la sheegay. Kolkaasaa le tan ha lagu daro, kolkaasaa le weli kuma filnayn, ha lagu sii kordhiyo. Marka dimensionka iyo baaxadda ay leedahay hogaaminta ayaa waxa ay tahay in weli aanan la dhammaystirin oo ay socoto oo maalin walba ay soo baxayso war sifadan cusub iyo tilmaantan ha lagu daro. Waxaana loogu darayaa mas-uuliyadda meeshaas ku jirta oo harsanaysa hoosteeda way waxa yacni qiimahaas loo siiyey. Haddii aan laba kelmad ka iraahdo sifooyinka, masalan diintanada islaamka waxa ugu horeeyo, ama xikmad ha noqoto ama ha noqoto aayad diina ama xadiis ha noqoto, waxay isku soo aruursanaysaa ninka mas-uulkaa in kulligana inaan mas-uul nahay, nin kastana uu mas-uul ka yahay cidda hoos joogta. Taas waxaa raaca xadiis kale oo nabawi ah oo isagana odhanaya hogaamiye ummad kasta waa adeegahoodii. Marka intaas markaad fiirisid, ama diin ama cilmi intaba isku soo celceli, waxa ay ku soo gororsanaysaa oo aqalka ay soo istaagaysaa ummaddaas aad hoggaanka u haysid xaggee baad ku furtay, xaggeed u hoggaamisay, xaggeed gaarsiisay, xaggeed ka qaaday, xaggeed u waddaa. Horta Cali Xaaji Warsame iyo inta kaleba intaasaa hortaalla. Wax sahlana ma aha in lagu ordo geedda.
Haddaadan ka bixi karin waxa ay xambaarsan tahay ama laga rabo in aad qabatid. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Puntland maanta cadadda murashaxiinta ay badan yihiin. Hore loo xusay inay badan yihiin, inay fiican tahay. Maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay choicekaaga iyo selectionka aad wax ku xulanaysid ayaa badan ood wax ku kala saari kartaa. Dadka reer Puntland awood bay leeyihiin ay ku kala saaraan xulashada qofka ay doonayaan oo ku habboon xilkaa inuu qabto. Laakiin waxa markay kooban yihiin oo ama laba yihiin ama saddex yihiin, dadka inay ilduufaan baa dhici karta, ama si caadifad ah ay qofkaas maaragtay ula dhacaan ayagoon runtiisa aanan ka warqabin, ama si jifanimo hataa haddaan ku daro, ilaa waa Soomaaliya waan nahay, waa iska warqabnaay. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxay kobcinaysaa democratic political culture, yacni dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadi ayay kordhinaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Cali maalinkuu xabya biyo ahaa ayaa idanka Ilaahay ku dhacay. Waxa uu la kulmaayo iyo waxa uu noqonayo maktuub fii looxi lmaxfuud. Hadday ugu qoran tahay waa helayaa, haddii kalena amarka Ilaahay bay noqonaysaa. Laakiin annaka bini aadan baana inaan u rajayno inuu ku guulaysto jagadaas. Waana mahadsantay.
Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan, Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon. Falyatafadal mashkuura.
Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan musharax Cali Xaaji Warsame, oo runtii nin aada maaragtay experience u ah ani intaan ka aqaano, shaqadaana qaban kara. Waxaanan jeclahay insha Allah presidential candidate of Puntland State inuu noqon doono ninka ku guulaysta insha Allah. Haddii aan hoos ahaan aan uga hadlo musharaxa runtii Cali Xaaji Warsame, anigu waxaan ka soo jeedaa Galhiiraan. Haddaa maqasheen, waa gudaha Soomaaliya, Muqdisho iyo agagaarkeeda waaye. Dad badanaan aqoon inay fahmaana fiican. Marka anaga personalka waxaan jecelnahay ninkaas waxaa ugu taageerayno caawa halkaa u nimid ka maamul ahaan, maadaama madaxweynahooda ahay, inuu yahay nin Soomaali isku soo jiidi kara. Annaga taas muhiimay noo tahay. Ma jeclin aniga mana taageerayno qof Soomaali kala fogeynayo, waayo waxaad la socotiin 23 years anarchy iyo dhibaata ku jirnay Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Marka qof kastoo siyaasi ah ama qof kastoo waxgarada oo Soomaali ah waa in la raadiyaa si waxa wanaagsan loo taageero oo waddanka iyo dadkiiba horumar loo gaarsiiyo. Marka Cali Xaaji Warsame waa ninka keliya oo aan qiyaasaya oo Soomaali isku keeni kara. War waxaan dhihi lahay, waxaa sheegay dadka maaragtay cuqaashii waxgaradka ayaa iga hor yidhi. Waxaan kusoo gebagabeynayaa warkayga. Insha Allah candidate-ka sanadkan 2014 Puntland ka dhici doono inuu Cali Xaaji ku guulaysto ouna noqdo maaragtay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Barta kaga jirnaa xafladeennii quruxda badnayd ee aynu ku taageeraynay musharaxa mudane Cali Xaaji Warsame. Waxaan jeclahay qofka xigay aan u yeeray inuu noqdo Suldaan Axmed Ismaaciil. Falyatafadal mashkuura.
Dabcan mahadnaqa waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey, inkastoo aad moodo in aniga in badan baa wax laga yaabaa idinku taqaano, igu taqaanin warbaahinta, laakiin dhaqankana waan ku jiro, waa iga horreeyey. Marka waxaan u mahadnaqay anigu saaxiibadii oo la ilaaway, saxaafadda oo hablayeena maba leh, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, TV-ga Royal, Somsat, Somali Channel iyo weliba Star iyo kuwo kaloo fara badan oo ii muuqda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dabcan waa laga sheekeeyey Cali Xaaji Warsame musharaxa iyo waxa uu yahay. Anigu UK kumaan aqoon, laakiin intii hadda uu hawshan ku jiray waan aragnay oo si fiican baanu ula soconnay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Puntland oo lagu yaqaano inay tahay sidii Suldaan Golcas uu ka sheekeeyey meel xadaarad huwan iyo Wanaag fara badan, weliba intii burburku jirayna aa noqotay meelihii lagu baxsaday ee dadka Soomaaliyeed ay ka heleen meelaha ay ku badaan sida Somaliland iyo Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorashadan insha Allahu tacaala mid ku dhammaata si nabada. Laba kelmadood waxaan ku odhanaya halkan musharaxiinta iyo isimada iyo weliba maamulka. Musharaxiinta waxaan u soo jeedin lahaa in mid waliba oo ka midi uu si nabadgelya dadkaas isku xidhnaantooda iyo wanaagooda iyo Puntland horumarkooda usii jiro, aanay kii ku guulaysta iyo kii laga guulaystaaba uu si fiican oo nabadgelya iyo inuu resultiga ka soo baxa halkaa amaba natiijada uu aqbalo. Waayo waxaa laga yaabaa berri inuu haddana dib isu soo sharxo, isu soo taago oo uu wixii halkaa ka soo baxa u yeelo. Isimada, sidii Suldaan Golcas uu ka dhawaajiyey, waa budigayaashii Puntland. Dabcan sidaan wada ognahay waa nimankii soo asaasay, inay iyaguna gacan weyn ka qaataan oo ay si cadaalada ay u dhex galaan, oo hadday soo xulidda iyo baarlamaanka iyo intaba ay si fiican ula shaqeeyaan, oo mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay, oo weliba iyagu dhinaca maamulka ay kaga awood badan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad dhammaanteen Cali Xaaji Warsamana, sida la sheegay intaynu ku maqano, waa nin ay ka muuqato sunne iyo diintii, waa nin aaminimo ka muuqato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in mid khayr qaba oo hadduu Cali Xaaji Warsame yahay iyo hadduu Cabdiweli yahay iyo hadduu mid kale yahayba, Ilaahay kii Puntland khayr u hayo ummadda Soomaaliyeedba inuu ka dhigo. Annaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Waxaanse jeclahay inaan marka hore u yeero Caaqil Cali Cabdulle Cali Caymis.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaanu mahadceliyo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan intii isku soo duba riday, u soo dhabar adeegtay in ay soo gaarsiiyaan wakhtigan. Intaa kadib waxaan jeclahay, waxaan aaminsanahay ama aan ognahay xafladdan inay ku saabsan tahay ama aanu isugu nimid musharax Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame oo ah nin hufnaan, dadaal, karti, aqoon iyo daacadnimoba aanu wada ognahay in uu yahay nin ku sifoobay, ka bixi kara hoggaanka Puntland. Puntland oo sidii rag iga horreeyaba ay ka dhawaajiyeen, Puntland oo ah hooyadii Soomaaliya. Waxaan hubnaa intayada halka fadhida iyo in badan oo naga maqniba in aanaan dooran karin, laakiin in aannu u sheegno reer Puntland xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka soo socda soo gelahaya iyo in kasta oo ku lug leh Cali Xaaji Warsame in uu yahay shakhsiga aannu ku aaminsannahay hoggaanka iyo masiirka ummadda reer Puntland. Wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheerba nin isu keeni kara Soomaali, hoggaamin kara, ka bixi kara. Waxaan shaki ku jirin in badan oo annaga naga mid ah in aanu haddaanu awoodu lahayn aanu ku ridi lahayn doorashada, laakiin in aanu u gudbinno ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ama ha noqoto hoggaankeeda wakhtiga dhow ama ha noqoto wakhtigan hadda doorashada tan soo socda ee Puntland. Waxaannu leenahay Ilaahay Cali Xaaji ha la garab galo, Ilaahayna ha ka dhigo kii hoggaanka Puntland xilliga soo socda, xilligan kii hoggaamin lahaa Allaha ka dhigo. Waa idin salaamay, waa salaamantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato.
Waa tahay, waxaan jeclahay inaan idin ogeysiiyo waxaa khadka ku jira musharaxa madaxweynenimada Puntland Cali Xaaji Warsame. Waa uu la hadli doonaa dadka caawa kulankan ka soo qayb galay, markaa qadar daqiiqadaa noo dulqaatay.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Puntland ee magaalada London. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan caawa halkaa ka soo hadlo.
Waxaan rajaynayaa dad fara badan ka kala yimid magaalooyinka kaleda jooga. Aada iyo aad baan u filayay xafladaan inaan ka soo hadlo wakti hore. Warkii markaan dhameeyey oo adduunka oo dhan soo maray, inaan London ku dambeeyo hadalka ugu dambeeya ama Ingiriiska hadalka ugu dambeeya aan ku soo gabagabeeyo. Aada iyo aad baan uga xumahay, laakiin waa idin salaamaya, waana ku faraxsanay caawa kulankan. London ama UK Ingiriiska waa meeshaan ka soo shaqeeyey, waa jaaliyadaan garanayo. Halkan haddaan joognana aada iyo aad baan idinku hanweynahay. Marar fara badanna marka laga warramayo jaaliyadaha dibadda, waxtarka dalka iyo dadka ay soo gaarsiiyeen aada iyo aad bay uga tilmaaman yihiin. Hambalyaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Annagu waa fiicannahay, waddanku waa barwaaqo, xilligii ugu fiicnaa baan maraynaa. Meel alla meeshaa martid xareedda iyo roobka iyo barwaaqadu waa fiican tahay, guud baa jirta oo aada iyo aada u fiican. Waxaan jeclaa inaan idiin sheego arrimihii maalmahan aad maqlayseen oo ku saabsanaa waxyaalaha yarka oo iskhilaafka ah. Insha Allahu arrintaa waa la dhammaynayaa, si fiican bayna ku dhammaanaysaa. Puntlandna waxaa ka dhacaysa doorasho wanaagsan oo xor ah oo xalaal ah 8-da Janawari 2014. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Soomaali ma kala maaranto, waa dad walaalaa, waa dad ehel ah, waa dad wada dhashay, waa dad dhul, degaan, dhalasho iyo wax walba wadaaga. Waxaanu aada ugu faraxsannahay rajada ka muuqata Soomaaliya. Sidaad la socotaan, xoogaaga isfahamwaaga oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno oo ay ku dhammaato isfaham. Isfahamka iyo wada shaqaynta ayaa muhim ah. Puntland waxay ahayd qaybtii ugu weyneyd aasaaskii dowladda Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo hadday noqon lahayd dowladda maanta jirta rasmiga ah. Waad garanaysaan heshiiskii Gaalkacyo, Garowe 1 iyo Garowe 2, in alla inta maalgelin iyo dadaal lagu sameeyey Soomaaliya inay ka baxda kumeelgaarka. Waxaan rajaynaynaa wixii khilaafana inaan wada hadal iyo walaalnimo ku dhamayno. Puntland waxaa lagu asaasay midnimo, waxaa lagu asaasay xukun iyo xoolo wadaag. Dadkii walaalaha ee wada dhistay aada iyo aad ayay si kalsooniya oo qalbiya ay oo caadifada ugu hureen in maamul wanaagsan oo u dhexeeya ay helaan. Waxaad og tihiin inuu jiro xoogaa dareen ah qaybo ka mida walaalihii wada dhistay. Waxay saluugsan yihiinna ma aha ee dadka iyo shacabka Puntland, ee waxa weeye maamulka oo ay u arkeen inuusan fulinin wixii ay ka filayeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu haddaan xilkan ku soo baxo, shaqada ugu horeysa oo ugu weyn oo qabanaya inay noqoto midaynta Puntland dad ahaan, degaan ahaan, dareen ahaan iyo dhinac walba. Puntland waad sidaad la socotaan, dhaqaale ahaan waxay ahayd meel Soomaaliya oo dhan u ayday, Soomaaliya oo dhan anfacday. Waxaa jira wakti dekedaha waddanka ugu waaweyn ay xirnaayeen, dekeda yar ee Boosaaso ayaa Soomaaliya oo dhan ku filaatay. Maanta waxaa jira marxalad adag oo xagga dhaqaalaha ah, tartan adag oo xagga dekedaha iyo xeebaha ah, xiriirkii Puntland oo meelo badan ka soo gaabtay, dad fara badan oo dadkii dhaqaalaha haystay ah oo waddanka ka wareegay. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey dhaqaalaha, waxaan madax ka noqday shirkadaha waddanka ugu waaweyn.
Waxaan ogahay duruufta dhaqaale ee Puntland ka jirta. Haddii aan xilka ku guulaysto, waxaan ka shaqayn doona waxaa ka mida oo ugu horeyn doona inaan Puntland ka dhiga meel tartami karta dhaqaale ahaan, inay Puntland hesho raasumaalkii ka baxay inuu dib ugu soo noqdo, inaan dhaqaalaha furfuro, inaan cashuurta hoos u dhigo, iyo inaan ku shaqeeyo nidaam ganacsatadu ay ga qayb qaadan karaan dhismaha iyo horumarinta dalka, nidaamkaasoo lagu dhisi karo maraafiqda eerboorada. Nidaamkaas waxaa la yidhaahdaa PPP, public private partnership. Dowladda iyo ganacsada waxay iska kaashanayaan sidii waddanka loogu dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, sida jidadka, sida eeriboorada, sida dekada oo la waasiciyo, sida dekado yaryar oo jeti ah iyo wixii la midka ahaa. Waxaan doonayaa inaan helo Puntland oo tartamaysa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, midnimo ahaan iyo nolol ahaan.
Gabar hal abuura, islamarkaana aadaad wejigeeda u taqaanaan, samaysana heestii lagu loo qaaday musharaxa madaxweynenimada Puntland Cali Xaaji Warsame, waa Sucaad Ismaaciil. Falyatafadal mashkuura.
Bisinka xayhidahana xaflahadan ku furahayaa yalla xaq lagu caabudaha baan u celiyey mahad xabiibullaha Muxamed salawaatullaha caleyh. Murtidu waa malabe ninkii maamul garanaya, war murtidu waa malabe ninkii maamule ka yaqaan, waa muhiiba mawluhu baxshahayood masuulka tahay, anaa mahaliyo anaa muuqda laguma helo, rabba maamula muftaxeeda seegeya ruux, waxaan mayraacanayaa tan mulkeyga u helay inaanan marin mehel fog baan Eebbe ka codsadaa, malyuun jeer mahadalaan maalintayki dhahaa, waxaan caawa madasha u istaagay meekil ku qoraa. Adduunka ragyoho mudahane u magacawaay, war adduunka ragyoho mudahane u magacawaay, masuul mooye ragyoho waan lahay hilmaraan, masuul mooye ragyoho waan lahay hilmaraan, malkada Butulahan ragyoho geeyay mehilamaan, malkada Butulahan ragyoho geeyay mehilamaan, iyo dowlad macnaheeda Hayow mulkeyga u helay war dowlad macnaheeda nimahayow mulkeyga u helay iyo mooshinada cadowga nimahayow muftaaxa u hela iyo mooshinaadan cadowga nimahayow muftaaxa u hela midhasha madaxweyne hadda had maanta oo fadhidaan nembeeyada mehegan mahu horan ka soo xushaan mudane Cali Xaaji Warsahamale seexiyami mudane Cali Xaaji Warsahamale seexiya midig shacabka ku murtahaxya hadee mawle nooku xukumo oo cirshiga magiciisa lagaha doorto mudane Cali sowmagana lehe muran ku harihe mayo maqanta jira.
Saddex qodob baan rabaa inaan ku soo koobo taageerada madaxweyne Cali Xaaji Warsame. Horta marka hore Cali waa nimaan isku da'nahay weeye, waana nin wakhtigii sii socda, wakhtigii loo baahnaa nin socdo weeye. Cali waxa weeye maanta Puntland howlaha u yaalla saddexda qodob ee ugu muhiimsan Cali nin wax ka qaban kara weeye. Waa midda koowaada dhaqaalaha Puntland ee aad maqlayseen ee hoos u dhacay nin kor u soo qaadi kara weeye. Cali waa nin dadka isu keeni kara oo Puntland gobollada wax sheeganaya, kuwa Puntland hadda maamulku gaadhsiisan yahay iyo dhammaantoodba nimay isu soo taagayaan oo midayn kara weeye. Cali waa nin amniga wax ka qaban kara, dalka in badan soo joogay, ka soo shaqeeyey, meelaha godoloolooyinka ah ee wax ka khaldan yihiin nin garan kara weeye. Nin dibad ka yimi maaha, waa nin sistamka fahansan oo dalka gudihiisa jooga. Anigu Cali waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo hawshaas mas'uuliyadda culus ee uu isu soo taagay. Innaguna waxaa laynaga rabaa inaynu isku garab taagno oo aynu la shaqayno. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Annagu haddaanu nahay qolada suugaanta, inkastoo farxad iyo muxubo iyo jacayl weynana keenay oo dadweyne aan u qabno iyo siyaasadaha isbedelaya, waxaan leenahay marka hore mid khayr le Allah inoo ku bedelo, Ilaahayna iyaga haysu hadeeyo, innagana Ilaahay haynoo hadeeyo, Soomaali Ilaahay haysu hadeeyo. Intaa waxaan ku darayaa hadal lagu qanco oo maanta xanuunkeenna iyo meelaynu ka damqanno taabta, khudbaddiisii baa inoo ku filan. Ilaahay mid intaa kasba kuwa kalena la gartaan Allah ka yeelo. Waa waxyaaba aynu u baahannahay. Waxaan intaa ku xijinayaa aniguna bal dardaaranka baarlamaanka oo aan jeclahay xagga telefishinkana qaybo badan inaan uga sii daayo oo aan lif u tegayo, xagga dadweynaha iyo qancintoodana aan qayb ku darayo. Dabadeedna inta xantaana abwaanku waa soo qaataaye, iyadana in yaroo xanana waa ku daraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doorashada maanta la rabay maamulka Puntland jirtana mudda la malaynayay, mid khayr loo miro dhashana macbuudkeen ha ka dhige, wartan uyaynaga murkucan midkii doonaa hele, in meel laga wada noqdiyo midnimo waa lama huraan, midkii xigay oran lahaa midkii mucaarad iyo midkii muxaafidow ismaan dhaaf lama rabe, wartan uyaynaga murkucan midkii doonaa hele.
Waxay la tahay dhallinyarada waa loo dambaysiiyey, laakiin haddii Alla idmo Cali Xaaji baa noo hormarin doona insha Allahu dadka. Intaa dabadeed wixii Cali Xaaji laga odhan lahaa dee horaa loo yidhi, hadday ammaan ahayd, hadday duco ahayd, hadday suugaan ahayd, waa la dhammaystiray.
Aniguna waxaan filayaa dee intii iska daba hadlaysay qofka ugu dambeeya inaan noqday. Maadaama aan sidaa ahay, waxaan ognahay dhammaanteen kolleyba dee musharaxiinta da'dooda ma wada hayno, laakiin Cali Xaaji waxaan odhan karnaa waa nin mateli kala bulsho weynta Soomaaliyeed iyo weliba kuwada Puntland qaybahooda kala duwan, hadday dhallinyaro ahaan lahayd iyo hadday oday ahaan lahaydba. Waxaan aad iyo aad iyo aad u ogsoonnahay halkan markii uu nala joogay Cali Xaaji Siciid inuu ahaa ragga ugu horreeya ee caawinta u fidin jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen annaga oo ku ursan waxqabadkiisa in uu noqon doono nin isagu markaa ku habboonaan doona amaba Ilaahay waafajin doono in uu ku guulaysto xilka, annagoo ka ambaqaadayna inuu yahay nin aqoon u leh, nin energy u haya, nin waayo aragnimo u haya. Waxaan isleenahay waa ninkii ku fillaan lahaa waxa Puntland ka dhiman inuu ku daro oo dhammaystiro. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo intii xafladda ka soo shaqaysay. Mar kaleento waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guddiga soo qabanqaabiya xafladdan inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo musharaxa madaxweynenimada Puntland Cali Xaaji Warsame, iyadoo dadku ay ka kala yimaadeen guud ahaanba waddanka UK, lagana yaabo inay goobtan fadhiyaan dad ka yimid Yurub. Intaa ayaan xafladeenna ku soo gebagabaynaynaa.